Haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ummadda Islaamka, aad baynu u kala qubannahay. Sidaa culimmadeennii waaweynada ee ajillada ahayd ay ugu faanayaan inay tafsiirka ka wada barteen masaajidkeennan, waxaanu tusaynaa bulshada reer Somaliland culimmadii inay midaysan tahay. Sida beydkiisan barakaysan inoogu kulmiyo, Ilaahay jannada ha inoogu kulmiyo. Fadhiga aa fadhidaana miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada ajillada ah ee ka soo qaybgashay khatinka tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo dadweynaha barakaysan ee u adkaystay inay dhegaystaan waanada culimadeenna. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Siyaasiyiinteenna iyo culimadeenna iyo waayeelkeenna aynaan ilaabi karin ee inagu dhiirigelinaya inaynu kitaabka Ilaahay baranno, aynu sii barro. Ilaahay wakhtigaa ayna siiyeen miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan ku ururin lahaa waa mahadnaq dadweynaha, culimada, siyaasiyiinta, qof walba teetalkiisa ana ku salaamaya. Wakhtigaa ayna siiyeen ba inaan ugu mahadnaq baynu isu taagnay biidni Illaahi tacaala. Waxaa kale oo aan ku dari lahaa, sidaa culimmadeennii waaweynada ee ajillada ahayd ay ugu faanayaan inay tafsiirka ka wada barteen masaajidkeennan, in Ilaahay jiilkeenna dambena dhammaanteed uga dhigo kuwo kitaabka xaamila, iyaguna sii akhriya. Waxaa kaloo farxadii ah imaamadii masaajidda ugu waaweyn ee Hargeysa dhammaantood inay fadhiyaan. Abaalkaa waynu celin doonaa, waxaynu tijaabin doonaa habeenba sheekha kitaabka khatibaya inaynu ka wada qayb galo sida caawa inoo bilaabantay. Waxaa kale oo aan ku baraarujin lahaa, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, ummadda Islaamka, aad baynu u kala qubannahay, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaanu tusaynaa bulshada reer Somaliland culimmadii inay midaysan tahay, dalkooda iyo nabadgelyadooda iyo diintoodana si sax ay uga wada shaqaynayaan. Dhammaanteenna doonayn wada saaranahay, si lamida siyaasiyiinta iyo xisbiyaduna inay u kulmaan oo dhammaanteen danta dalkeenna, dadkeenna iyo Islaamka waxaynu ku anfacaynaa midnimada. Culimada ayaa hormuud idinku ah biidni Illaahi tacaala, sida caawa muuqanaysa ee a'immadii masaajidda, mudarisiintii, khudabadii ay noola joogaan. Biidni Illaahi tacaala kitaabkeennina dib baynu u bilaabi doonaa 20 cisho kadib. Ilaahay subxaana wa tacaala ha isugu keen dambi dhaafo. Ilaahay jannada haynoogu kulmiyo, dalkeenna iyo diinteennaba Allah inoo ilaaliyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Marka kitaabka Qur-aanka alla khatimo, baryada Ilaahay wuu aqbalaayo. Ilaahay dalkeenna iyo diinteennaba haynoo xifdiyo. Ilaahay haynaga dhigo kuwa kitaabkooda Qur-aanka isku xukuma sida calankeennu tawxiidku ugu qoran yahay. Waxay naga buka Allah haynoo caafiyo. Wixii gashi lagu leeyahay dhib haysto, dhibta Allaha ka dulqaado. Gaar ahaan walaaladeenna xanuunsanaya cisbitaallada jiifay, kuwa jajaban caafimaad sareexana Allah u mariyo. Dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeeda Allah inoo ilaaliyo. Midnimaynu Islaamka wax ku taraynaa, midnimaynu dalkeenna wax ugu qabanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.